Warmaha maansada ku tumaatiyi doonaan. Gabaygan ayuu markaa wuxuu u sii dhiibay nin ay hilba ahaayeenoo la ohan jiray Guraase Xaaji Cali, oo malaha carraharti markaa ambabax u ahaa. Wuxuu yidhi Qamaan:
Guraasow haweestee haddaad naga hagaagayso, hawalalama jiifay haddaad hilayga awsartood faraska heensaha cudoon hedda kaga yeesho. Guraasow haweestee haddaad naga hagaagayso, hawalalama jiifay haddaad hilayga awsarto od faraska heensaha cudoon hedda kaga yeesho, od horay u sii mari waddadu waa hadqara weyne. Halaqa iyo gaajada haddaad hooyata od dhaafto, ma jeerteenku waa hodan yahe halayga gaarseey. Dida boqor ma sheegine kuwa midigtahaneeda haruubunu ka raaxo kuwaan horayba eedownay. Hogta goolan biyuhu haraan horinta reer Yuusuf. Warmaansadu huqday taliyasaan lagu heshin doonin araggii ka dhaca labada reer oo hurguma reebi. Maansadu huqday taliyasaan lagu heshin doonin haraggii ka dhaca labada reer oo hurguma reebi. Inaanan hortii hore lahayn una hoggaan jidin baloogaada wataad harto wiil kurta taho. Afarta igaarsaye miyaan kala habowsiiye, hadamaugu dhigay shiqsidii sagabsi waa ceebe. Mahawadiyey waayaha kan waa igu higaagnaaye sida gooni harlama jafeilin cadmow jeexay. Halna waxaan ka idhi dhaashadu hanaana ceefaanay hiraabiyo hawiiyo intii hilib islaameeda. Habow kama tagana wiil intuu hawka oran geeda hidda xumo bah Yaaquub nin ogyahay mafaaqido.